Mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sharci darro ku tilmaameen dhiibistii Sheekh Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda Itoobiya loo gacangeliyey. Wariyaheena Sharmaake Xuseen ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kalfadhiga labaad kulankiisa 30aad Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu shir gudoominayay Gudoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa warbixino looga dhageystay guddiga baarlamaaniga ah ee loo xilsaaray baarista kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ahaa jabhadda ONLF, waxaana maanta ay ka soo saareen guddigaasi natiijo hordhaca oo ku saabsan baaritaanka ay sameeyeen. Warbixinta guddiga ayaa qodobada ay ka koobneed waxaa qayb ka ahaa gabaaraandegidda qaraarka golaha wasiirada 6dii bisha Setembar ee sanadkan ee ku saabsaneed arrintan, qodobada dastuuriga, heshiisyada caalamiga iyo shuruucda dalka u degan ee ku saabsan dhiibista Qalbidhagax. Guddiga ayaa sidoo kale caddeeyey in heshiiska xukuumadda Xasan Sheekh la gaartay Itoobiya ee loo cuskaday dhiibitaanka Qalbidhagax aanu ahayn maxaabiis isweydaarsi, balse uu ahaa iskaashi dhinaca ammaanka oo ku saabsanaa xasilinta deegaanada xuduudda leh ee labada dal. Guddiga waxa ay sidoo kale soo bandhigeen in ay waraysyo kala duwan la yeesheen mas-uuliyiinta sida dhowdhow ula socday kiiskan. Mas-uuliyiinta ay wareysteen guddiga waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, wasiirka wasaaradda amniga, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, taliyaha ciidanka booliska iyo madaxda hay-adaha dambi baarista ciidanka booliska Soomaaliyeed. Guddiga ayaa warbixintooda kusoo bandhigay in arrintan ay xiriir la leedahay siyaasadda iyo ammaanka qaranka, maadaama Soomaaliya ay ku jirto marxalad dib u soo nooleynta qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cali Xoosh oo ah guddoomiyaha guddigan loo xil saaray baaritaanka Qalbidhagax ayaa golaha shacabka u aqriyay hordhaca ay ka sameeyeen kiiskani.
Qodobka labaad ee qaraarka golaha wasiirada wuxuu qoray: golaha wasiiradu waxay hoosta ka xariiqeen in shaksigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaana uu falal liddi ku ah amniga dalka ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandaqada, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay'adaha garsoorka, iyadoo isla markaa ay maaraysay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka keliya, laguna saleeyey go'aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka. C, ururka ONLF ma yahay urur argagixiso? Lamber 1, guddiga baaris kadib waxaa usoo baxday in caalamku uusan u aqoonsanayn ONLF aysan ahayn urur argagixiso, maadaama aysan ku jirin liiska argagixisada caalamka.
Qaar ka mid a xildhibaanada madasha ka hadlay waxa ay xuseen dhiibitaanka Qalbidhagax inuu ahaa mid aan loo marin sifo sharciyeysan, balse loo baahan yahay in deg deg loo soo celiyo Qalbidhagax.
Waxaa ku cad qoraalkan in sirdoonku information khalada xukuumadda siiyey, xukuumadduna informationka ay ku shaqayso.
Waa dhacay dhibkaanu, laakiin dhibka dhacay mas-uuliyaddeeda yaa qaatay? Nabad sugiddaa keentaa layidhi. Nabad sugidda waxaan aaminsanahay askar shaqo loo diray inay tahay, laakiin wixii ficilkaanu ka dhacay oo sameeyey oo mas-uuliyaddan qaatay ilaa hadda meesha kuma caddo.
In marka ugu horeysa baarlamaanku go'aanka lagu daro Qalbi Dhagax dowladda Itoobiya inay warqad baarlamaanku go'aan u diraan lagu soo celinayo waa qodob. Maadaama xaqdarradaasi dhacday, hala soo celiyo waa in la yidhaahdo.
152 xildhibaan oo ka tirsan xubnihii golaha fadhiyey ayaa ogolaaday warbixintan. Lix ka mid ah waa ay diideen, halka saddex kalena ay ka aamustay. Guud ahaan tirada golaha shacabka maanta kusoo xaadirtay ayaa waxa ay ahaayeen 161. Sharmaake Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.